Ururka qareennada Somaliland waxay tababar u soo xidheen tababar muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday magaalada Hargeysa oo lagu kobcinayey shuruucda dhinaca sharciyada kala duwan iyo u shaqaynta adeega sharci ee bulshada ay u hayaan qareennada kala duwan ee Somaliland. Waxaana kulankaasi ka hadlay mas-uuliyiin uu ka mid ahaa xogayaha, guddoomiyaha iyo sidoo kale madaxa xidhiidhka warbaahinta iyo dadweynaha ee ururka qareennada. Waxaana guud ahaan mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay ay guud ahaan soo dhoweeyeen sida sharciyadaasi iyo waxyaabihii ay barteen ugu dabaqi lahaayeen guud ahaan shaqada. Waxaana mas-uuliyiinta hadalladoodii ka mid ahaa.
Bay noo tahay maanta inaynu soo xidhno tababarkii 3da maalmood inoo socday ee aynu ku baranaynay qiyamka iyo akhlaaqiyaadka looga baahan yahay xirfadda sharciga. Waxaanan rajaynayaa inaad wax badan ka faa'iidaysateen casharadii uu macallinku inagu siinay halkan. Tababaradaas oo socon doona oo aanu ahayn tababarkii ugu horreeyay kani, qaar kaloo badanna insha Allah way iman doonaan. Marka waxaan kula dardaarmayaa qareennada aqoontii halkan aad ka faa'iidaysateen inaad shaqadiina ku dabaqdaan oo aad uga faa'iidaysaan bulshada aynu u adeegayno, waayo qareenku door muhiim ah ayuu bulshada ku leeyahay iyo cadaaladaba door aad u muhiim ku leeyahay. Marka aqoontii halkan aynu ka kororsanay waxa loo baahan yahay inaynu shaqooyinkaynu ku dabaqno.
Mahadle Allah inoo suurtogeliyey inaynu 3 cisho halkan ku tababaranno oo laynagu tababaro aqoonta ethicska iyo xirfadda qareennimo ee aynu kaga howlgalno maxkamadaha dalka aynu bulshada ugu adeegayno. Sidoo kale tacliinta aynu halkan ku qaadanay oo runtii qof kasta oo ka faa'iidaystay anfici doonta. Abwaan Siciid Dool baa wuxuu lahaa: "Tacliintu waa midaan burburin meel la kaa tegine, waa tijaarad ruuxii tabcada laabtan u dhex tiile, waana toosh mugdiga laga shitoo lagu tallaabaa," buuhi. Waxaynu halkan ka qaadanay waxaynu kaga badbaadi doonaa caqabado badan oo ku gadaaman shaqada aynu bulshada u qabanno.
Wax inaad lawyer noqoto wax oo quri maaha muhiimi, inaad lawyer wanaagsan oo qarankiisa dhowraya oo shuruucdiisa iyo muxuu ahaa contribute garaynayna noqotaan baa ayaa muhiima. Waxaa kaloo iyaduna muhiima in muxuu ahaa wixii xirfaddeena dhaawacaya, waayo ninka lawyerkii hantida uu leeyahay waxa weeye arjiga dacwadda iyo ka jawaab celinta ama arjiga talabixinta sharci ama xeerka aynu qoro, taas weeye hantideenna. Haddii dadka qaar ay leeyihiin daaro ama dhul, inagu taas aynu dhula. Sidii uu kaasi u noqon lahaa mid wanaagsan oo wax ku oola oo muxuu ahaa cil laga akhrisan karayo muxuu ahaa wixii uu qofkani ahaa ayaa muhiima.
Dhanka kale, qaar ka mida dadkii ka faa'iidaystay iyagu dhinaca shuruucda muddada tababarkaas u socday iyo guddoomiyaha ururka qareennada Somaliland ayaa iyagana hadalladoodii waxay u dhignaayeen sidana.
Anoo ku hadlaya qareenada hablaha magacooda, waxyaalo fara badan baan ka faa'iidaysanay. Waxaan dhiirigelinayaa tababarada noocana in loo qabto da'yarta imika kusoo biiraysa xirfadda. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa tiimka ee ururka qareenada. Aad iyo aad waxaan aad u salaamayaa macalinka mar labaad.
Dhammaan qoladayna tababarkan kasoo wada qayb gashay inaynu ka qaadanay cilmigina wada anfici doona oo aan ku dabaqi doono goobaheena shaqada.
Maanta soo gabagabeynaynaa wuxuu ahaa tababar aada iyo aada muhiim inoo ah oo inoogu fadhiyay qiimo badan, sababtoo ah wuxuu daaranaa amaba ujeeddadiisu ay ahayd in marka hore aynu kor u qaadno aqoonta sharci ama xirfadda gariiqaanada, xubnaha gariiqaanada ururka. Marka labaadna in adeega bulshada aynu fidinayna uu noqdo ama aynu gaadhsiino adeeg hufan oo ka baraxla dhammaan waxyaabaha keeni kara cabasho ama hoos u dhigi kara xirfadda gariiqaanada amaba qiimaha ay bulshada ku leeyihiin xirfadlayaasha sharci dhaawici karaa. Runtii waxaan rajaynayaa in aad si wanaagsan uga faaidaysateen. Waxaan rajaynaya inaynu dhaqan gelin doonno oo aynu shaqadeenna aynu maalin walba qabanayno ku dabiqi doonno haddii Ilaahay idmo. Aqoonta aynu barannay horena waynu barannay, laakiin waxaynu dib isu update gelinayno, isu xasuusinaynay in arrintaasi runtii ay maanta tahay arrin muhiim ah oo aynu isku dhiirigelinno. Dabcan cabashooyin badan oo jiraa si aynu xal uga gaadhno oo maxaan ku dhahdaa iminka inta dambe ee social media soo batay waxyaaba badan ama dhaqamo badan oo runtii aan hore jiri jirin baa nagu soo kordhay. Waxaynu u baahan nahay in gariiqaanku waajibka uu guto ama uu qaado qofka clientkiisa.
Ama shirkadda u shaqaynayo ama meesha kale adeeg sharci u fidinayo, in adeegaasi noqdo mid qiimihiisa leh, ilaashan, dhowrsoon, oo xogtaa uu ka helay macmiilkiisa inuu ilaaliyo si habboon.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.